Marwada madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir ayaa kulan waxay la qaateen haween ku waxyeeloobay qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyaga oo nadiifinaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Cabduqaadir.
Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Sahre Cumar Xasan, iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolkani Banaadir ayaa kulan dhiirigelin la qaatay haween waxyeelo ka soo gaadhay iyagoo ka shaqaynaya nadaafadda gobolkani Banaadir. Xafladani oo lagu qabtay degmada Waaberi ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha degmadaasi Waaberi, Marwe Xaawakiin, waxgarad, kooxaha fanka iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii waatan mid ka mid a haweenkaasi oo ka waramaysa dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee ay usoo joogtay muddadii ay wadeen hawshaasi.
Gabar hadda fadhida lugtay ka go'an tahay, ma haysato qoray dhalhay ku dhutisaa, ma haysato. Markii haddii aan idhaaha gabdhaha markaan u jeedo waan iska murugoodaa, wax ila qabtana ma haayo. Maamoy, maamoy, haddaad maanta noo soo gurmantay ood gabdhihii nala qaadaysa, khayr Alla ha ku siiyo. Gabdhahayna wax nala qaada ma helin, wax noola bukooda ma helin, wax nala baansha ma helin. Maamo, waa kuu ducayna maamadayna qaaliga iyo guddoomiyahayna gobolka oo soo abaabusho haweenka oo intaas haweenka ku dhex nooleed iyo guddoomisada oo degmada Waaberi, Maxaa Wakiil. Waxaan idin Allaha idin guuleeyo. Waxaan rabnaa gabdhahayn waa burbur al'aanadaana garabka ayaan saaranaa, qashinka weli waa ku dhex jirnaa, kama ay baqin iyo koor saasay qashinka ku dhex jiraan. Midii dhimata unu ka ogna ma dhihin heblaa dhimatay aan herno. Waxaan rabaa marka maamooy, sidaad maanta noogu soo miciintay, Ilaahay ha kuugu maciim inaad sidaad garabka nooga qabato oodna ogaato.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolkani Banaadir, Marwo Jawaahir Baarqab, ayaa marwada koowaad ee dalka uga mahadcelisay dhiirigelinta ay la garab taagan tahay haweenka Soomaaliyeed.
Inay nala joogto marwadii naxariista badnayd, maamadii samafalka, hooyadii dareenkeedu xambaarsanaa inay ilmaha mustaqbalka iyo ummadda Soomaaliyeed ay helaan abuur wanaagsan lagu gaaro isbeddel siyaasadeed oo dhab ah. Maama Zahra Cumar Xasan, sharafay noo tahay inay nala joogto. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Waaberi Xaawakiin iyo kooxda barbaarta degmada Waaberi, haweenka 17-ka degme ee ururada haweenka guddoomiyaashooda ay nala joogaan. Waxaa nala jooga halgamayaasha saddexda degmo ka socda, degmada Waaberi aan martida u nahay, degmada Howlwadaag iyo degmada Hodan, gabdhihii ayagoo bulshadooda iyo degmadooda iyo bilicda iyo nadaafadda ka shaqeynaya laxaadkooda ku waayey. Maanta sharafay noo tahay inay marwadeenna runtii raxmadda iyo naxariista Ilaahay gaarka uga dhigay, la wada xaqiijiyey inayna jirinin qof mas-uulah oo munaasabadan iyo madashan oo kale nasiib u yeeshay. Waxaan leenaha maama, waa kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii Marwo Sahre Cumar Xasan oo ah marwada koowaad ee dalka ayaa haweenka Soomaaliyeed ka codsatay inay ka shaqeeyaan ammaanka, maadaama haweenku ay hormuud u yihiin bulshada.
Ku dhibaatooday meeshii qaraxyadii faraha badnaa ee dhacay dalkan, dhibkii badnaa ayaa gaaray. Dhibka ka dhacay dalkan waxaa ugu wacan nabad la-aanta, waxaa ugu wacan dowlad la-aanta, waxaa ugu wacan markaad adigo aad rabto inaad horumar gaarto oo aad isleedahay, adigoo isku duuban aad isleedihiin hawshan qabta, sidii hadda dhibka dadka gabdhaha uu ku gaaray iyo wiilasha uu ku gaaray, waa in nabadana loo gurmadaa. Haddaan nabadda la taageerin oo aan nabadda garabka laga istaagin oo maaragtay adoo maxay ahayd hawlo kale ku jiro, yay dhagarqabayaashu dhabarka kaa tooganayaan. Gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka dhibku gaaray, anigu wax kale uguma imaanin, waa soo xasuusanay, xasuusaan ugu nimiday. Dalkaan aniga marna kama bixinin, dhibka dhacaayay waa idinla qaybsanayay. Dhaawac hadduu gaaray qof aniga ila mid ah, iyadoo ila gaaray ila mid tahay. Haddana Ilaahay wuxuuba naga dhigay howlwadeennadiinni. Waxaan rabnaa inaad ogaataan inaan idin ognahay, idin garab taagannahay.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.